Lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmawt. Siday xaqiijiyeen ila weeraro rasmi ahi, waxaa Nairobi ku geeriyooday Morgan, ninkii la odhan jiray. Anagu sidiina kasoo xidhan mayno meytida oo odhan mayno caynkaasu waa wareey ama harti ow. Allah u naxariisto odayga yara dhintay, Allah u naxariisto Morgan. Aakhire wuxuu kala kulmi doona Ilaahay baa oge, laakiin se anaga afkayga xun ku arki maysaan. Inkastoo nalagula ninku waaba jeclo oo isku haysano Daaroodo, laakiin iskaba dhimaye. Waxay muhiimaddu noqonaysaa ninkaasi socoy. Allah u naxariisto Morgan, u naxariisto. Waa meyti, intaasna kaftan ha iga ahaato. Meytida laguma tunto. Waxay tiisii noqotay Morgan, Morgan. Inna lillahi wa inna raajicuun.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaah u naxariisto marxuumkaas ee gebi ahaanba haddeertaan naga hooseeyo. Magaciisa xitaa maanta waa bedelmay. Iskaba dhaaf maanta in lagu jaasiyese. Shalay haddii loogu wici jiray Morgan, maanta waxaa leeyahay marxuumka ama meydka. Gebi ahaanba sida waxaa weeye magaca uu u bedelmay dhaqso ayaad ka garan kartaa in yani waxaa weeye dunida aysan waxba ahayn. Morgan horta waa geeriyooday, dadna waa u tacsiyeeyeen oo qalbigay u fureen, dadna yacni gebi ahaanba sidaa arkaysay ayay gebi ahaanba ugu jeesjeeseen. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala ninkaasi qabriga ha u waasiciyo. Su-aalaha yani waxaa weeye muxuu ahay yowmka qiyaamana Allah u fududeeyo. Waalidka iyo walaal iyo caruur inta uu ka tegay ee maanta rixim ah, Ilahay subxana wa tacaala samir iyo iimaan Allah horta ka siiyaan leeyahay. Intaa markaa nooga soo tago, horta waxaan aad iyo aad aan ula fajacay ayaa waxay tahay mar walba oo mas-uul Soomaaliyeed uu dhinto, uu geeriyoodo, mar walbo uu mas-uul Soomaaliyeed mise qof yacni maanta Soomaalida dhan siyaasad iyo dhan yani waxaa weye gebi ahaanba markay noqoto caannimo, dad baa gebi ahaanba waxay kaga soo xirtaan si iimaan la-aan ah. Maanta qof markuu geeriyoodo in horto laga soo xirto mise hadallo jees jees ah mise waxyaabo yacni waxaa weeye aas leedahay waa hadallo aadan xitaa fahmayn dadka qaar ay ku hadlayaan, iimaankoo daciifay ayaa horta kamid tahay muuqaalka haddaa ujeedidoo kale. Sababtoo iimaankaaga Ilahi subxana wa tacala horta iimaanka noo adkeeyo, Ilahay iimaanka ha inoo adkeeyo. Mararka qaar markii yani Nabiyullahi Maxamed alayh salatu wasalaam mar walba ku duceysan jiray "Yaa muqaliba alquluub, thabbit qalbii calaa diinik", waxay ahayd in Nabi Maxamed sal alla alay slam isagoo iimaankiisa xajmigiisa intuu leeyahay aan ognahay oo meel walba lagu sheegay ayaa haddana wuxuu ku duceysanaya salaad walba bacdigeeda iyo waa walbo baryo iyo gab walbo dhan wuxuu ku duceysanaya "Yaa muqaliba alquluub, thabbit qalbii calaa diinik". Sababtu waa maxay? Iimaanka inaad xajmisood, xoojisood, mar walba tiraahdo yani "Ilaahayow, qalbiyada midka rogrogow, adigaan waxaan ku weydiisanaya inaad qalbigayga iimaanka aad ku sugto." Waxaa weeye waxay ku tusinaysaa in iimaanka inuu nusqaamo aysan meel ay jirin. Dadkan waa dadka iimaankooda u dhintay gebi ahaanbo, qabiil iyo qurun iyo waxaanan maanta faa'iide lahayn qalbigooda u dhex degay. Bal hadda fiiri, ninkii geeriyooday ayaa muran waxaa ka dhashay in yani waxaa weye laisku haysto la leeyahay waa Habar Awal iyo waxaa weye waa Majeerteen. Maxaa keena qabiil meesha? Ilahi subxana wa tacala horta waxaan leeyahay dadkaa qalbigooda u sugo. Intaa markaan uga soo tago, marxuumka dadka usoo tacsiyeeyey waxaa jiray dadyaabo fara badan ayaa u tacsiyeeyeen. Uu kamid yahay waxaa weeye madaxweynihii kursiga ka degay dhowaan ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo gebi ahaanba isaga laftirkiisa aan arkayno qoraal aada u dheer oo ugu tacsiyeynayo marxuumkaas maanta inaga hooseeyo, oo weliba isaga iyo qaraabadiisaba maanta uu tinaayada la qaybsanayo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ah madaxweynihii ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo haddeertaa mid kursiga ku fadhiya ayaa waxa uu leeyahay: "Waxaan tacsi tiiraanaya u dirayaa qoyska, qaraabada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay, Allaha u naxariistee, Genaraal Maxamed Saciid Xirsi Morgan oo ku magac dheer Morgan, oo ku geeriyooday magaalada Nairobi." Sida la sheegay, generaalka maalmaha dambe wuxuu ku sugnaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi, halkaas uu u joogay bukaan, isagoo weliba gebi ahaanbu caafimaad ahaan halkaasi u tegay oo weliba raadinayay dabiib ahaan in halkaas lagu dabiibo. Laakiin Ilahi subxaana wa tacaala waktigiisii halkaas inuu ku ekaa ayuu maanta ina fahamsiiyey, na garadsiiyey. Marxuumka oo ka mid ahaa saraakiishii sare ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee xilligii dowladdii dhexe ayaa qaranka Soomaaliyeed uga soo adeegay xilal kala duwan oo ay ka midii ahaayeen wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaashaandhigga. Ninkan oo gebi ahaanba aad taqaaniin, Generaal Maxamed Siciid, ayaa waxa uu leeyahay madaxweyne Farmaajo, ninkan ummadda Soomaaliyeed ayuu horta ka baxay, sidoo kale qaraabadiisa iyo dad ahaan maanta heybta uu ka baxay.
Waan u tacsiyadinaynaa. Intaa waxaa dheer in gebi ahaanba ninkani uu ahaa nin dowladdii dhexe la soo shaqeeyey oo gebi ahaanba aada ugu soo adeegay. Mar wuxuu ahaa ilaalada madaxweynaha ee Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, isagane ayuu mar ka mid ahaa dadka staafkiisa. Haddana waxaa yani waxaa weeye aan arkaynaa in shaqooyin fara badan waddanka inuu usoo qabtay gebi ahaanbo ay soo ifbaxayso, inkastoo meelo badan aanan horey ugu arag. Waxaa la leeyahay wuxuu ka mid ahaa wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaashaandhigga ayuu waxaa weye ninkaani soo qabtay, waddanka ayuuna in badan usoo adeegay. Waxaan marxuumka Allah u naxariistay u weydiinayaa in uu hooyigiisa ka yeelo Janatulfirdows, samir iyo iimaanna uu ku siiyo qoyska, qaraabada iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee uu ka baxay. Generaalka horta kamuu bixin maanta gebi ahaanba hal qoys. Generaalka kamuu bixin gebi ahaanbo maanta reer qura kamuu bixin, waxa uu ka baxay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Wixii maanta isaga camal ah, horta maanta Ilaahay subxaana wa tacaala maanta u baahan yahay, wax kale uu u baahan yahay Ilahay unta ma jirto. Qabiil hebel buu ahaa iyo qabiil hebel baa waxaa weye gebi ahaanbo ninkan uu kasoo jeeday iyo reer hebel bu waxa u geystay iyo howlahaas annaga maanta nama quseeyo. Waxaana quseeya waxay tahay generaalka horta inaa Ilahi subxana wa tacaala u weydiino in Ilahi subxana wa tacala hoygiisa Janatulfirdows uu ka yeelo, su-aalaha qabriga inuu Ilahay u fududeeyo, Ilahay subxaana wa tacaala camalkiisa camal wanaagsan inuu Ilahay oga yeelo. Intaa unbaa annaga maanta na qusayso. Ilahay subxaana wa tacaala isagaa naxariista ah, arxamu raaximiin ah. Maanta annaga maanta haddaan intaan meel soo fadhiisano meyti aan ku jeesjeesno, Ilahay subxaana wa tacaala ninkaasi camal ahaan wuxuu maanta la tegay mid ka daran buu Ilahay yani ku dhaxalsiin karaa. Dad maanta waxaa wey tirahda Morgan waxbuu dilay, waxbuu dhacay, waxbuu kan yeelay. Morgan intuu maanta yani isaga uu geystay, waxaa laga yaabaa camal inan ogeyn oo isaga wanaagsan oo Ilahay subxana wa tacala intuu la hortago inta dembi ah waxaa weye gebi ahaan maan dadka ay ku tirinayaan oo u sheegayaan oo leeyihin intaasuu sameeyey, in camal aanan ogeyn annaga oo secret ah inuu ila asaga uu sameeyey, Ilahayna uu ka abaalmarinayo. Intaa yarta ah waxaan uga gollaya waxay tahay inay dadka ay gartaan marxuum sidiisa waa marxuum, in lagu digto, qabiil loogu tubaraaco, waxyaaba qaar yani waxaa weye maanta aanan muhiim ahayn in meela la soo istaago, xashaa lillah, waxyaabaha iska ilaaliya. Maanta haddii dunida yani waxaa weye gebi ahaanba lagu waalayo oo dunida la joogayo, waxaa weye waxaa joogi lahaa suubanaha Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Cid ka sharaf badan makhluuqa maanta dunidan soo caga saartay ee dunidan waxaa weya ee Ilahi subxaana watacaala uu yani dunidan keenay, Nabiyullahi Maxamed alayhi salatu wasalam cid ka sharaf badna ma jirin. Asagaa waxaa lagu yidhi innaka mayit wa inahum mayituun. Ilahi subxaana watacaala mar walbu yani waxaa weeye geerida ay timaado, yani waxaa weye mar walba Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam waa loo sheegaya. Waxaa lagu yiri, waxaa lagu dhahayay ummadaada u sheeg oo ku dheh, adigana waad geeriyoonaysaa, iyagana way geeriyoonayaan. Yani geerida meel dheer ma jirto. Marka mar walba waxaa la isdheeriyaa waxay tahay horta inaad tacsiyadeyso iyo inaadan tacsiyadeynin waxba soo kordhin mayso. Ilahay ha u naxariiso niyadda ka dhahdo ayaa wax walba ka weyn. Waayo mar walba inaad qarsato oo yani si yani private qofka ugu duceysana, taasi waxay kasii muhiimsan tahay waxyaalaha maanta aan sheegin Ilahay u naxariiso, Ilahay u naxariiso. Anaga taa annaga waxaa waye si public u dhehnabo, mararka qaar publica xitaa laftirkeeda dambiyaa naga soo raacayo, waayo istutus iyo jeesjees bay noqonaysaa. Dad baa imagine qabiil iyo balaajin ugu sii tubraacay haddana. Taasi waa yani another way oo yani iyada laftirkeeda in dadka laga soo celiyo loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay generaalka maanta uu inaga hooseeya, cidda qabiil u tubaraacayso dadkii yani waxaa weye gebi ahaanbo camalkiisa iyo waxaa weye hadalla maanta aan loo baahnayn soo bandhigayo. Waxaan leeyahay wuxuu isaga ka dhacay dembi ah, insaan weeye. Dunidan waxaa loo keenay inuu qaldamo. Shaydaanna waxaa weye Ilahay hore u ballan oola galayba in waxaa weye insaanka mar walba yani uu doonayo uu yani inuu laqdabo la doonayo. Marka Ilahi subxana wa tacala u naxariisto, Janatulfirdows hoygiisana Ilaha ka dhigaan leena. Dadku waxaan leeyahay gebi ahaanba in laisku duceeyo, laisku naxariisto. Ilahi subxana wa tacala asagana wuu noogu naxariisanaya ee ducadeennana wuu inaga aqbalaya. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doona, muuqaalka noo like, subscribe noo saar oo weliba inagu soo biiri haddaad nagu cusub tahay weyaane. Haddaa hore noola joogto, waxaad tugaysaa kulli muuqaalka meel leer noo gaarsiiya.